معي هنا في الاستوديو رئيس جمهورية أرض الصومال.
Waxaynala jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, ku soo dhowow Sky News Carabiya.
Thank you and I thank the Sky News.
Waad mahadsan tahay, Sky Carabiya Newsna iyaduna way mahadsan yihiin.
بادئ ذي بدء، يعني اليوم جلسات مهمة والمواضيع المطروحة مهمة جدا. أرض الصومال أو جمهورية أرض الصومال هي الأكثر استقرارا، 30 عاما عاشت في الاستقرار.
Ugu horeyn, maanta waxaa jira kulamo muhiim ah iyo mowduucyo muhiim ah oo lasoo bandhigay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu degan Afrika oo dhan. 30kii sane ugu dambeeyey waxaad ku nooleedeen nabad iyo xasilooni, laakiin weli waxaa loo baahan yahay horumar dheeraada. Sidee ayaad uga faa'iidaysanaysaan fikradaha iyo horumarka cusub ee shirka, gaar ahaan dhinacyada garaadka macmalka ah, maamulka iyo iskaashiga dalalka kale ee Carabta?
الحوكمة، التعاون مع الدول العربية الأخرى.
I thank you very much, first of all, again.
شكرا جزيلا لاستضافتي في سكاي نيوز.
Waad mahadsantihiin martigelinteyda Sky News, waxayna tani fursad wanaagsan ii siinaysaa inaan idinkala hadlo idinka iyo dhegaystayaasha sharafta leh. Marka hore, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla socodsiiyo idinka iyo dhegaystayaashiinaba inaan ka yimid Somaliland, waana dal ka xoroobay oo xorriyadda ka qaatay Boqortooyada Ingiriiska sannadii 1960kii, kadibna si iskood ah ugu biiray Soomaaliya 5 maalmood kadib markii ay xorriyadda qaadatay. Intaas kadib waxaa qarxay dagaalkii sokeeye. Dagaalkaas sokeeye awgiina waxaan isku daynay inaan soo ceshanno madax bannaanideenna. Tan iyo 18kii Mey sannadkii 1991kii waxaan ahayn dal degan oo horumaray oo ku naaloonaya nabad iyo dimuqraadiyad. Si nabad ah ayay u dhacaan doorashooyinkayagu, awooddana si nabadgelya ayaannu la kala wareegnaa. Taasina waa dabeecadaha dadka reer Somaliland, inta badanna kama dhacdo dalalka Afrikaanka ah. Dunidu si weyn bay noogu ammaantay Somaliland nabadda iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday. Waxaan nahay dad jecel nabadda iyo dimuqraadiyadda, waxaanan maalgashi ku samaynay dalkeenna. Sannadkii 2016kii DP World ayaa ku maalgelisay dekedda Berbera 400 oo milyan, taasoo soo jiidatay maalgashadayaal badan oo gudaha iyo dibaddaba ah, sida maalgashiga aagga xorta ah ee dekedda Berbera iyo Berbera Corridor, oo ah waddo ganacsi oo isku xidha Berbera iyo Etoobiya, iyo midka shirkadaha batroolka. Sidoo kale, dekedda Berberi waxay awood u leedahay inay u adeegto Etoobiya iyo gobolka oo dhan. Horumarkan ayaa ka dhashay dadaal badan oo dhinacyo badan ah, waxaanan sii wadaynaa inaan dhisno kaabayaasha dhaqaalaha.
فخامة الرئيس سيد عبد الرحمن، في النهاية يعني لابد من عملية تطوير. اليوم أنتم موجودون في القمة، هناك يعني عناوين مهمة مثل الذكاء الاصطناعي.
Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan, waa inuu jiraa hannaan horumarineed. Maanta waxaad joogtaan shir ay ciwaanadiisu yihiin garaadka macmalka ah iyo horumarinta tiknolojiyadda. Sidee Somaliland uga faa'iidaysan doontaa arrimahan si loo gaadho mustaqbal wanaagsan? Ma leedihiin aragtida mustaqbalka?
هي مستقرة لكنها تحتاج إلى نظرة مستقبلية. هل هذا يرسم هذه النظرة المستقبلية؟
Yes, we are one of the future governments.
نعم، نحن منذ أشهر
Haa, Somaliland waa mid ka mid ah dowladaha mustaqbalka. Somaliland waxay samaysay horumar weyn dhanka dhaqaalaha iyo dhanka tiknolojiyadda. Waxaanu leenahay shirkado tiknolojiyadeed ee ugu fiican dhanka IT-ga iyo isgaarsiinta, waxayna bilaabeen inay ka faa'iidaystaan dhinaca artificial intelligence iyo garaadka macmalka ah, oo waxay casriyeeyeen adeegyadooda. Waxaan rabnaa inaan kobcinno tiknolojiyadda dalkeenna si aan u gaadhno himiladeenna mustaqbalka. Waxyaabahaan qabannay waxaa ka mid ah adeegyada lacagaha xawilaadda oo aad loo isticmaalo, iyo in khadka telefoonka iyo isgaadhsiinta dalkeennu uu ka mid yahay kuwa ugu jaban adduunka.
خطوط الهواتف وشبكات الهواتف عندنا تعد من أرخص الخدمات في العالم، وهي شبكة ممتدة.
شكرا.
سيد عبد الرحمن، دعني ننتقل معك ربما في الأمور السياسية. الرئيس ترامب تحدث أن جمهورية أرض الصومال وبعض
Waad mahadsan tahay, Mudane Cabdiraxmaan. Aan ku socdaa arrimaha siyaasadda.
الرحمن، دعني ننتقل معك ربما في
Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mida saraakiisha maamulkiisu ay suurtagal tahay inay qaabilaan dadka qaxoontiga ah ee ka imanaya Marinka Qasa.
iyo Falastiiniyiinta. Maxay tahay mowqifka rasmiga ah ee aad ka qabtaan arrinkan?
ما الموقف الرسمي لديكم من هذه القضية؟
Well, first of all,
Marka hore, waxaan jecelahay inaan xuso in Madaxweyne Donald Trump uu yahay hogaamiye wanaagsan. Maraykanku wuxuu naga caawiyaa dhinacyada siyaasadda iyo militariga. Waxaan doonayaa inaan la samaysano iskaashi qoto dheer oo dhinacyada diblomaasiyadda, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Haddii aan xidhiidh dhow la yeelanno Maraykanka, waxaan noo sahlanaan doontaa inaan si rasmi ah ula xidhiidhno maamulka Maraykanka annagoo adeegsanaynaa kanaalada diblomaasiyadeed.
مع الولايات المتحدة الأمريكية سنكون قادرين على أن نتحدث إلى الولايات المتحدة الأمريكية وإلى الإدارة الأمريكية عبر القنوات الدبلوماسية.
لكن سيد عبد الرحمن، يعني الجميع يسأل عن هذا الموقف. قيل لماذا كان هناك محاولة لاستقبال مهجرين من قطاع غزة، وهذا ربما ينافي المواقف الصومالية عبر العقود الماضية في دعم الفلسطينيين في بقاء عن أرضهم.
Laakiin mudane Cabdiraxmaan, qof kasta wuxuu isweydiinayaa mowqifkan. Waxaa la sheegay inay jirta sabab iskuday lagu doonayay in lagu qaabilo qaxoonti ka imanaya Marinka Qasa. Taasina waxaa laga yaabaa inay khilaafto mowqifkii Soomaalida ee tobannaankii sanne ee lasoo dhaafay ee lagu taageerayay Falastiiniyiinta inay kusii noolaadaan amaba ay sii joogaan dhulkooda. Ma aqbalaysaan taas mowqifka? Macnaha, maamulka Maraykanka ma idinkala tashaday mise wuxuu ka fog yahay go'aamadiinna?
هل تقبلون بذلك؟ هل الموقف من يعني الإدارة الأمريكية أتى بالتشاور معكم أم بعيد عن قراراتكم؟
Palestinians are our brothers.
Falastiin waa walaalaheen, taasina waa mid aan mar walba aan xaqiijinno. Waxaan filaynaa in Maraykanku nala tashan doono. Haddii wadahadal na dhex maro annaga iyo Maraykanka, arrimuhu way caddaan doonaan. Markaan talo isla meel dhigno, mowqifkayga si cad ayaan u soo bandhigi doonaa, waxaanu noqon doonaa mid aan shaki ku jirin.
We have not received full engagement from the United States.
فهذا التعامل بيننا وبين الولايات المتحدة الأمريكية، مجرد ما أن يتم هذا التشاور سنفصح عن موقفنا وسيتجلى موقفنا بأوضح ما يكون.
طيب، أخيرا دعني أختم معك بهذا السؤال. الموقف العربي هو رافض لمثل أفكار رئيس ترامب من جمهورية مصر العربية، الأردن، المملكة العربية السعودية وأخرى. أنتم لديكم علاقات مع الدول العربية قوية.
Ugu dambayntii, aan soo gebagabeeyo su'aalaha. Dalalka Carabta sida Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale waxay ka soo horjeedaan aragtida Donald Trump. Somaliland xidhiidh adag ayay la leedahay dalalka Carabta. Ma ka wada tashan doontaan arrintan?
هل سترسمون هذا التوجه أو أي نوايا بالتشاور مع الدول العربية؟
Well, as a country,
Somaliland waxay ka mid tahay dalalka Carabta, waxaanan ku leenahay safaarado dalal badan oo Carbeed. Waxaan diyaar u nahay inaan wada tashiyo la samayno walaalaheen Carabta si aan xal uga gaadhno arrinkan. Waxaan ku dadaali doonnaa inaan qayb ka noqonno dadaalada Carabta ee arrinkan lagu xalinayo.
سنحاول أن نكون بقدر الإمكان جزء من هذه الجهود العربية، وسنجري مشاوراتنا، ونحن جاهزون لأن نجري محادثاتنا ومشاوراتنا مع الدول العربية، وهذه هي لب المشكلة.
شكرا لك. طبعا كان معي في الاستوديو رئيس جمهورية أرض الصومال.
Waad mahadsantihiin. Dabcan waxaa ila joogay istuudiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mahadsanidin.